Dhakhaatiir ka socotay dalka Ingiriiska oo ku takhasusay xanuunada maskaxda oo booqasho Somaliland ku joogtay ayaa adeegyo caafimaad ka fuliyey xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano iyo daweyn kala duwan, kuwaasoo isugu jirta xagga maskaxda iyo xanuunada guud labadaba. Dhakhaatiirtan oo ka tirsan King's College Hospital ee waddanka Ingiriiska ayaa waxaa kale oo gudaha xaruntan ay tababar ay ku siiyeen ardayda qeybta caafimaadka, siiba kuwa barta xanuunada dhimirka ee Jaamacadda Hargeysa. Tababaradan oo isugu jiray baaritaan iyo xog waraysi oo 4 maalmood ay ardaydu halkaasi ku wadeen ayaa gabagabadii halkaasi lagu qabtay munaasabad ballaadhan. Ugu horeyna Kayse Xasan Cumar, agaasimaha xaruntan, iyo oday Maxamuud Jaamac Quule oo ka tirsan maamulka xaruntan ayaa faahfaahin ka bixiyey aasaaskii xaruntan, maraaxilkii ay soo martay iyo adeegyada ay fuliso.
Waxayna horta marka koowaad waxaa la aasaasay 2008-dii bishii shanaad ayaa la aasaasay. Runtii markaa waxaa lagu aasaasay waa dad kooban oo runtii yacnaha qaar family lahaa iyo qaar bilaa family, without family ah ayaa lagu aasaasay. Marxalada runtii ay soo martay waa marxalada aad u kala duwan. Marka waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay yacnaha horumar sii gaadhiso, xagga dhakhtarada ay ka horumar ka gaadhiso, xagga maxay ahayde caafimaadka horumar ka gaadhiso, xagga dhismaha ay horumar ka gaadhiso. Marka runtii waxa weeyaan dhammaan maanta tirada hadda xarunta ku jirta, hadda waxaanu haynaa patient tiradoodu gaadhayso 600. Waxa weeyaan bukaanadu inta badan waxa weeyaan waa dad soo gelaya iyo dad baxaya, marka intaas is weydaaranayaan. Marka waxa weeyaan at least waxaanu qiyaas ahaan markaanu statisticska ama datadeeda markaanu hayno, runtii bilshii waxaa soo gala celcelis ahaan waa 43 qofaa soo gala. Intaa in looga 39 qofina way baxeen. Marka yacnaha markaan isweydiino waa maxay dadkan sababta keenaya halkan, waa maxay? Runtii waxa weeyaan waan ka wada dharigsannahay dadkeena dhibaatada haysa ugu weyni waa dhibaatada balwadda, nooc kasta ay ahaataba, ama qaad ha noqoto ama xashad ha noqoto. Laakiin waxa weeyaan qof kasta ama guri kasta runtii haddii la sameeyo statisticska, waxaan odhan karaa waxa weeyaan guri labadii guriba mid ayuu ku jiraa qof xanuunsanaya oo markaa xanuunkan dhimirku asiibay. Runtii adeegyada halkan aanu bixinaa waa adeegyo kala duwan, maaha keliya kuma daweyno bukaanadu. Markay halkan yimaadaan runtii waxa weeyaan marka hore check up baa lagu sameeya. Waxa weeyaan qofku inuu xanuun qabay inaanu xanuun qabin medical ahaan waa la hubiyaa. Kadibna dhakhaatiirta psychiatriga arka, prescription iyo dawooyin, diagnosis bay u qoraan. Kadib qofku markuu muddo halkan ku jiro uu rehabilitationkii qaato, waxaa laga yaabaa inuu bil ama 2 bilood ama 3 bilood normalkiisii caadigaa kusoo noqdo, oo macnaha marxaladdii markii hore ku jiro ku sugnaa marxalad ka duwan oo marxaladda aanu hadda ku sugannahay innagu ah ayuu had iyo jeer dib ugu soo noqdaa. Waxa weeyaan qayb dhan waxaa jira qofku markuu rehab noqdo waxaan u sameynaa iskuul. Marka farsamada gacanta ka mid a, waxyaabaha basic literacyga ka mid a, bilowga asaasiga. Waxaa kale ka mid a maxay ahayd iyadana library oo runtii isagana aan ugu talagalnay qofku waqtigiisii ka lumi lahaa uu kaga faa'iideeyo. Halkan dadka isugu yimid aad bay u badin, maaha Somaliland oo keliyaata. Waxaa laga keenaa qurbaha, laga keenaa wadamada jaarka laga keenaa, waxaa laga keenaa markaa maxay ahayde qaar waxaa jira aan Soomaali ahayn iyagu markaa ajaaniba iyaga laftooda la keeno. Markuu qofku uu fahmo sida loo caawinayo iyo sida loo adeegayo, wuxuu noqonaya qofku markaa sida dhabtaa iyo wejiga dhabtaa iyo wixii jiroo dhan buu ku warramaya. Marka waxa weeyaan ardaydan soo fadhida waxa weeyaan runtii waxay ka socdaan waa Jaamacadda Hargeysa. Waxa weeyaan waa qaybta caafimaadka. Course-ka halkay ku qaadanaya waa course-ka psychiatryga ayay hadda ku qaadanayeen. Marka anagu haddaanu Sahan nahay, Sahan ahaan waxa weeyaan jaamacadaha dalka oo dhan waxa weeyaan anaguna soo dhaweynana, waayo ardayda waxyaabahan halkan ugu fudan waxaa ka mid ah ardaygu waxaa laga yaabaa isagoo theory fara badan soo qaatay, aqoon fara badan sita, laakiin laga yaaba practicalkii aanu arag. Marka arday iyo qof iyo qofkiisa bukaanka ah waxa weeyaan way iswareysanayeen. Runtii 30 daqiiqo celcelis ayuu qof kasta qofka bukaanka marxaladiisa iyo waxyaabaha sababay inuu halkan yimaado iyo dhibaatada ku dhacday iyo waxa weeyaan xal wuxuu arki karo, waxaasoo dhan bay ardaydu had iyo jeer ay ka sameynayeen maxay ahayd course-kooga. Marka waxa weeyaan wax kastoo u baahan inaan markaa la gacan qabanno anigu la taagannahay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dee berri ka maalin markaad dhakhtar noqotaan waxa weeyaan aqoontii halkan kala tagtaan ama meel kale ka timaadaanba, de hanagala masuugin, idinkuna aqoontii bal dib noogu soo celiya.
Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa qoladan inoo qabatay tababarka laydhaa King College laydhaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha runtii Sahan uu kow ka yahay guddoomiyaha xaruntan qolada aasaasay Bashiir Maxamed Jaamac oo iminka inaga maqan. Iyagana waxaan leeyahay dadaalka hasii labilaabo anu kol haddii mataqaana dee hawrintii ay maanta ay hana qaado, maanta maasha Allah halkaa marayso, wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Runtii waa arrin Somaliland wax tartay, dadka wax tartay, ummadda wax tartay, dalka wax tartay.
Qof waloo la keenaa meesha, marka hore waxaa la keenaa isagoo qoyskuu ka soo jeeday uu hayn kari waayey oo dhib iyo rafaad ay isla soo muteen. Halkanna waxay ka baxaan badankooda isagoo bogsado, caafimaaday. Meesha kule hadday caynkaa tahay, waa meel runtii cid walba waxay ku tari kartay, waxay ku taakuleen karto aqoon iyo arrin, cid walba waxay ku tari karta inay ku tarto.
Dr Ellen oo hogaaminaysay dhakhaatiirta Ingiriiska ayaa waxaa iyana ay ka warrantay hawshii halkan ay ka qabatay iyo faa'iidada ay bulshada Geeska Afrika u leedahay xaruntan Sahan.
This is my second visit to Somaliland, and it's a phenomenal privilege to be here on behalf of the King's Somaliland Partnership. What's been very special about this course is that we've been able to see patients and for the students to develop their clinical skills in Sahan and me this opportunity. They have worked hard to make the students' learning experience successful.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo madaxda qeybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa iyana hadallo munaasabadan ku saabsan halkaasi ka jeediyey, iyagoo xusay dareenkooda ku wajahan la shaqaynta iyo wax la qabsiga Sahan.
Marka ugu horreysa horta waxaan u mahad celinayaa ururkan Sahan oo muddoba howlahan ku jiray oo aan hore u arkay meesha halka ay tahay iyo halka la seexanayo iyo halka lagu baranayo dawaarka, halka anto lagu baranayo. So wax walba waan ka warhayaa. Waxaa weeye, dhalinyaro, dadkiina naa u shaqaysaan. Maaha qof loo shaqayn maayo, laakiin ummadda, dadka liita inoo shaqaynayno, dadka liita ee buka waa in loo shaqeeya.
Meeshan waxaa yaalla kolley practical bay dunidu isku dhaaftay oo laga socda. Marka fieldka imika aragteen 100 iyo dhowr iyo toban qof haddaa aragteen, bal inta kalena isku dayana aragtaan. Markaa thesiskiina aad qoraysaan iyo qoraallada samaynaysaan oo dhan, practicalka oo dhan, waxaan jecel in halkan ku dabaqdaan oo ka soo saartaan paperiska. Dadku interesting bay ku yihiin caalamka haddii la helo oo waxaas la helo oo waxay golada gaaladu u imanaysaa lafteedu. Kole qola Harvard oo jaamacadda la shaqaynaysay oo March imanaysaana saddex arday qaaday oo intii kale halkan doonay inay ku baraanna, halkanna waanu keeni doonaa Sahan haddii Ilaahay ka dhigo inay yimaadaan.
Anigu waxaan kusoo koobayaa un inaan halkan ka caddeeyo inaan ku faraxsanahay tababarka halkan ka baxay, qiimaha leh ee halkan ka baxay, inaan hubo oo ku kalsoonahay ardayda Jaamacadda Hargeysa ee sanadka shanaad ku jirta, ee shantaas sane caafimaadka soo baranaysay, ee maanta kusoo xidhay barashada qaybta maaragtay psychiatriga ama xanuunada maskaxda ku dhaca, inay maaragtay daweyn karaan dadka la dhiban xanuunada maskaxda. Waxaanan halkan ka caddaynaya inay aqoonteedii leeyihiin run ahaantii. Waxaanan jecelahay, ka codsanaya in cusbitaalada iyo maaragtay bulshaduna ay ka faa'iidaysto. Dhakhaatiirta mustaqbalka weeyaan, wayna tababar fiican oo ku filanna way haystaan, maaragtay wayna qaban karaan. Waxaan kaloo si sharaf leh ugu mahad celinayaa Sahan oo runaantii ka saaciday maanta inay la kulmaan ardayda jaamacaddu, ay la kulmaan tiro dhan 115 qof oo xanuunsanaya.
Xubno ka mida waalidka, dhakhaatiirta, xubno ardayda ah, ka qaybgalayaasha iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xukuumadda ah ayaa iyana ka warramay ahmiyadda iyo faa'iidada ay xaruntan usoo kordhisay dadka.
Annagu waxaanu nahay dadka patients ayaan anugu ku leeyahay oo igaga jira Sahan. Meesha patientskaasina kumay bilaabin oo keliya halkan kama bilaabin, afar meelood oo hore oo cilaajoo Hargeysa ku yaalla ayaan soo marnay. Waxyaalo dhibaato ah oo ka jiray kuwaasi ayay Sahan nadiif ka noqotay. Maxaa ka jiray? Qofka silsilad lagu xidho, maqsinin lagu xidho oonu qoraxba arag, oo halkaasi ay kuududaan sidii waxay moogtahay figaysan yihiin. Tigaadi way laacdaa bay Soomaalidu tidhaahdaa, tigaadi way laacdaa. Micnaheedu waxa weeye, halkan markii aanu keennay waxaanu helnay, alxamdulilah, oy heleen nimanta patientskii aanu keennay wax silsilada inaan lagu xidhin, inaan wax maqsino la dhex fadhiisin oon qoraxda laga qarin, inaan wax ciqaaba lagu samayn, in la siiyo exercise joogto ah oo wareeg iyo socod ah, in la siiyo sports ay kubaddii ka mid tahay oo wixii ka mid yihiin. Waxaa kaloo raacadda in xitaa xirfadihiina dadkii la siiyo. Qofkii markaa annagu markaanu patientska u nimaadno, wejigiisa ayay ka muuqataa qofkii xaaladda uu ku jiro.
Muddo iminka ku siman 5 sano ayaan ahaa dadka imanayey. Runtii waxyaabahan Sahan aada ugu bogaadinayo Kayse iyo tiimka shaqaalaha iyo guud ahaan ee Bashiir waxaa ka mid ah inaanay ka shaqaynoo keliya uu muxuu ahay qofka in dawo la siiye, laakiin administration ahaan iyo maamul ahaan ay yihiin tadawur.
5-taa sano wax cusub oo kusoo kordho administration ahaan kusoo kordho mooyaane, maan arag wax hoos uga socda.
Waayo waxa ragga halkaa ku jira anu qaar baan ogahay saddex goor soo galay oo bogsaday oo caafimaaday, oo bimujarad markii neurolepticska waxaa la yidhahda lagu muday, iraabkan seexiya, qaadkiina laga joojiyey, maxaan kula iska bogsaday, dawo kalena aan u baahanba. Taasi waxay ku tusaysaa in waxaan hayay uu ahaa qaadkii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay xukuumaddeennu go'aan weyn ba halkaa ka gaadho. Sahanna waxaan ugu mahad celinayaa arrintaa runtii la dayacay in badan.
Aniga mar kelmaddeedu waxay u badan tahay mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa qoladan cisbitaalka Sahan oo runtii aad iyo aad waxaan ka rajaynayna iyo wax ka badanba aanu ka helnay. Marka meel lagaaga warramo, marna aqoontaad u leedahay waa caynulyaqiin, marna waa cilmulyaqiin, marna waa xaqulyaqiin. Markaa markii hore waanu maqalay Sahan, laakiin haddeer xaqulyaqiin ayaanu leenoo si fiican baan u garanaynaa. Waxa weeya meel iyo cusbitaal yani standardized ah oo u qalma in lagu aamino dadkeenna aanu jecel lahay ee xanuunka ku dhacay.
Sahan waxa weeyaan hosbitaal weeyaan. Hosbitaal baahi wixii cusbitaal qaban jiray oo dhan bay qabtaan. Marka waxay qabanayaan oo kale xagga psychiatriga marka laga hadlo, waa cusbitaal psychiatriga oo ka mida cusbitaallada. Ma cilaajada imika waxa la isku qaldaa cilaajka Sahan baa la dhahdaa, bulshadeenu saasay u taqaanaa, laakiinse maaha cilaaj ee waxa weeyaan hosbitaal.
Gudoomiyaha Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka ee Somaliland, Dr Axmed Xaashi Oday, ayaa isaguna waxa uu ka warramay siyaasadda xukuumadda ee xagga caafimaadka iyo go'aamo ay ka soo saareen dadka ajaanibka ah ee dhakhtar ahaan uga shaqaynaya Somaliland. Waxaa kale oo uu ka warramay qiimaha ballaadhan ee xaruntani bulshada ay u soo kordhisay.
Iminka waxaanu iclaan gareynay oonu idaacadaha ka sheegnay in dhammaan dhakhaatiirta ajnabiga ah ee aan sharciga u haysan inay dalka ka shaqeeyaan laga saaro. Intaa labadaa cisho weerarka igu dhacay ma malayn kartid. Annagaa noo jeedaabay ayay qaar soo saareen, wax walba soo saareen. Haddaba bahdiinna caafimaadka waxaan u sheegayaa, war anugu waxaan ku baysgareeyey in dadkan ay joogaan dad mutacalimiina oo dalka waxu bartay oo dibadda ka yimid oo gudaha jooga ayaa badan oo badan. Waxaa sharciga NHBC ka mid ah inaanu nin GP ka shaqayn karin dalka, inaanu sooba geli karin ajnabi, waanay joogaan. Ka support gareynayna waa kii isagu GP dahay meesha qabsan lahaa weeye. Dee qoladooda mihnadeeda ilaashataaye, dee mihnadiina ilaashada idinku oo isgaadhsiiya intiina dhakhaatiiree bannaanka joogtay, inta gudaha joogtay, inta ku soo socotay wax baranaysaaba. Waa inaad support garaysaan oo aad taageertaan in dhakhaatiirta ajnabiga ee weliba aan xirfadooda la baadhin inaanay shaqayn. Waxaanu ogolayn dhakhtarka ajnabiga specialistka, waanu ogolay. Laba meelood quruna ka shaqayn karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa cusbitaalada waaweyn iyo jaamacadaha. Labadaa meeloodunbaa ninkaa dhakhtarka specialistkana uu ka shaqayn karaa. Sababta waxa weeye labadii meelood waxbaa laga baranaya. Laakiin intuu clinic fadhiisto, inuu lacagtuun ka idhaahdo oo casarka in la kala carraabo, galaba dhan lacagta horsoo dabata iska tago, cid aliyaal cid uu faa'iideeyo wax u tartoonaani jirin. Kaasi markaa innaga maaha dee waxba inooma tara innaga. Horta Sahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waan hambalyeynaya weliba. Sahan waxaad garanaysaa developmentka ay samaysay, horumarka weyn ee ay gaadheen, aad baan ugu hambalyeynaya. Aniga 4-taa sana amba 5-taa sane ee aan ka maqnaa waxa isbedelay. Idinkana waxaan idinku guwaabinayaa, guul baan idin guwaanayena insha Allah bismillahi kariim, ajar iyo xasanaad aa ka heshaan dadka masaakiinta u shaqaysaan.
Dhakhaatiirtii ka socotay King's College ee waddankaasi Ingiriiska, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa hadiyado waxa ay guddoonsiiyeen maamulka xarunta, taasi oo ay ku mutaysteen bay dhaheen dadaalkooda. Ugu dambayntiina maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiirta King's College, madaxda Sahan iyo mas-uuliyiinta kale halkaa joogtay ayaa waxay shahaadooyin ay guddoonsiiyeen ardaydii Jaamacadda Hargeysa qaybteeda caafimaadka ka socotay ee tababarka iyo xogbaadhista muddada halkaasi ka waday.